Wacan oo wanaagsan ee daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkani waa Caalamka 24. Barnaamijkan waxaan kusoo gudbin doonaa.
Wax uu ka qabtay ma maqasheen idinku? Xamso intuu yimid Laascaano sagaal mashruuc dhigay, dhagax dhigay, oo markii ugu dambeysay intuu kusoo laabtay xilka uu ka dhamaaday yidhi: "Caloosha ku xirta xarig, caloosha saa ugu xirta xarig." Maxaa dhacay? Adduunyada baa shiid ka dhacay, shiid. Iyaguna sagaalkii mashruuc bay ka sugayeen inuu dhagax dhigo. Wallahi maalintaas ay ugu darnay. Weliba wuu canaantay, wuxuu ku yidhi: "Dadka carruurtuna saa uma hadasho, waryaara caqli yeesha oo aamusa." Waa markii waa ninka sagaalka, war sagaalkii mashruuc oo aad dhagax dhigtay aaway? Adduunkii baa dhaqaalo darra ka dhacay, aamusa oo xishooda, wax weyn baa idinla dabacsanaa, xilkii baa kaa dhamaayay, hormaan la dabacsan, canaan buu kaga. Marka Farmaajo kaa kama duwaneyn, intuu intaas oo meelood dhagax dhigay ayuu markii weliba dad baa aad ugu tegay. Nin Xaraga la dhihi jiro, Dishish aan garanay, nabadoon Xaraga la dhihi jiray, wuxuu yidhi: "Xafiiskiisa toddoba jeer baan ku laabtay, meeshaan Dishishuu degay inuu la yidhaahdo dadka kale way ka samreen, dad aad u sir badan baa ku laalaabtay, laakiin Xaraga waa ka samri waayey. Daaroodka qaar baan samrin, waa xabiib Farmaajo, waa nin xabiiba, waa nin ehel." Xaraga aad buu uga dabalaala ninkaa Dishish, aad buu uga dabalaala. Isagoo ka sheekeyn arkay, wuxuu yidhi: "Sagaal jeer baan xafiiska isku laabtay." Markii dambe heer baa la gaaray dhalinyaradii inta ku jira warrinkan inuu ku arka mar war iskaga tilmaamay. Markaasaan soo cararay oo lacagtiina iga dhamaatay, saan hotel Xamar u deganaa, meeshaan macadkaa noo dhagax dhigtay waxaan ahay waaciyaan ka imid, waaciya oday reer waaciyaha ku jooga banaanka, warniyo iga laabtay waa $100,000 hadday ugu badato, dugsi hoosaan idin dhisaya, 100,000 yuu awoodi kari 100,000 bes, milaayiin doolar buu kasoo qaadanaya Qatar, Baxrayn, milaayiin doolar bay siinaya, Turkidu saas uu siinaya, ugu daldalay. Shansi ma uu awoodi waayeen inuu laba meelood yidhaha laba laba boqol oo kun wax ku dhisaya, ma uusan awoodi karin. Waxaa kaaga daray isimadii siiyey seefta dahabka ah, faras yaa oo meel kasta taagnaa. Markuu Xamar ku laabtay telefoonka dis, waxaan si gaara u xuseeyaa islaankii seefta dahabkaa siiyey, Islaam Bashiir baa laba arrimood ugu tegey. Markuu u tegey islaamku, wallahi baanan been idiin sheegeen, Xamar buu tegey Islaam Bashiir, wuxuu yidhi: "Dekeda Garaaca waxaan u baahanahay bamkii lagu qarxin lahaa, dhagax baa istaagay gudaha, bamkii lagu qarxin lahaa noo fasax, Dubai baana lakaga xanay, waxa la argixisa loo adeegsanaya, madaxweyne noo fasax inaanu bamka adeegsan karno." Maya, wuxuu yidhi, ma hubo in argixisa loo adeegsanaya. Deni baa tegey oo yidhi: "Anaa ka wakiila, haddii bamkaas meel kale loo adeegsan anaa wakiila." Islaamku wuxuu kaloo ka codsaday: "Fadlan noo saxiix degeda bes, haddaadan adigu noo saxiixayn, ra'iisul wasaarahaagii baa noo saxiix." Waa joogaayay Garowe.
Aan ku saxo, bamkaas waxaa fasaxay nin Masar u fadhin jiray Soomaaliya ee Deni saaxiiba ahaayeen. Wallah arrinkaas dartiisa usoo qabsan.
Okay, waa mahadsantahay. Waayo, good, waayo. Anyway, waa waka wala Puntland baa fasaxatay Soomaa, laakiin Farmaajo waxba kama. Islaamkuna markuu yidhi: "War noo saxiix," wuu diiday. Wallahi baan u dhagax dhigay. Waxaa kaaga darnay, waxaa la bixinaya sanad kasta 1000 arday oo waxbarashaa la bixinaya. Nin Xawaadlo oo Goodax Barre la yidhahdo wuxuu yidhi: "Goodax Barrow, intaad xilka haysay wasiirka waxbarashada, in adeerow yaanu arday Puntland waxbarasha helin ku baryayaa." Maxaa dhacay? Waa necbahay dadka gobolka ka soo jeeda. In adeerow gobolka Puntland kunka arday oo sanad kasta la bixinaya dad gobolada kale sii, laakiin ha igu siinin wax Puntland ka soo jeeda. Maxaa dhacay? Ma rabo haddii aad leedihiin been bay ahayd arrintaas, Cabdinaasir, ama aydan u arkinba inay maaragtay xumaan tahay. Waad leedahay madax nin wadaniya buu ahaa, Daaroodku u diiday, nin wadaniya buu ahaa. Anoo haddaan moogihii halkan ka digay haddii la weydiiyo markay ogaadeen moogi, haddaynu weydiin lahaa wuxuu odhan lahaa nin wadaniyo haddaas daas waay waxbarashada inuu ku diiday, Daaroodka uma ogoleen waxbarashada, waayo waa nin wadaniya buu, nin wadaniya saas ku leeyahay. Anu caqliga noocaasaan la yaab. Waxaan isiri ma dhalinyarada kusoo kortay baa Jigjiga oo aaminsan Oromadu waxay Amxaarada waxay waxbarashada inuu ku diidaan because inagu Amxaaro ma nihin, because Ethiopia Amxaarada keliya baa waxbarashada hesha.
Professor.
Marka waxaan isiri caqliga noocaas kusoo koray wuxuu ka wadaa, I don't know, dee macno ismaynayso ma garanayo.
Farmaajo waxaa ceeb ugu filan waa kii Beled Xaawo dhulka dhigay asagoo Axmedow la dagaalamay.
La dagaalamaya, exactly. Walaalayaal, marka horta halkaasaan uga tegayna. Su'aal kale aynu kusoo noqnoqota. Nin Daaroodaa la cayriyey marka oo in badan nagu soo laalaabanayso, Farmaajaad cayrisono Daarood. Farmaajo muxuu Daarood ugu yaalay? Daaroodku ma inaad iska ahaatid wax yeeshidba? Wallaahi Daarood Farmaajo Xasan baa u dhaama. Maxaa dhacay? Xasan xumaantii uu Daarood u qabayna waa muujiyey. Nidaamka federaalka ana sidii Farmaajo ula dagaalamayey ayuu kana ula dagaalamay. Eeg, Farmaajo iyo Xasan hal ay ka sinaayeen baa jirta. Labaduba waxay la dagaalamayeen nidaamka federaalka. Labaduba maxay la dagaalamayeen? Nidaamka federaalka ay la dagaalamayeen. Salaan guud.
Waxaa la yaabay Axmedoobe iyo Deni siday ugu ciyaareen, labada waqti ka dhumiyeen ayagoo tilaabo qaaday.
Absolute. Maanta Xasan guul baynu eeg.
Dhiibi lahaayeen.
Xasan.
Farmaajada Daarood ma dooran, Hawiye Isaaq baa doortay iyo dad cadifadaysan.
Ha, fiiri hadda Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Farmaajo iyo Xasan haddii is dhiibi lahaayeen oo Siciidani iyo Axmed Madoobe ay lugaha qabsan lahaayeen, waxba almuhim waxbay noqon lahaayeen. Waxoogaa madaxweyne waa la dhihi lahaa. Tagaya fiir, Farmaajo iyo Xasan laba waxay tegayeen maanta iyadoo hal gobol oo Soomaaliya oo maanta xor aysan jirin qof.
Point waxa weeye, horta Soomaaliya maxaa laga rabaa? Inagu haddaynu Daaroodna wadaniyiin baanu nahay. Daaroodku waa dad wadaniyiina, dadka kale guryahooda dhisaan maya. Wadaniyadu saas ma idiin sheegaa? Wadaniyadu waxay taan idiin sheegaya. Weligin diyaarad ma raacday? Diyaarad weligin ma raacday? Waxaa la yidhaahdaa naqaska diyaaradda haddii naqasku go'o, botonkaa taabo dushaada waxaa kuu soo daadanaya oxygenki oo haanta oxygenka waa waxay soo daadinaysaa bahalkan afka laga shubo, sanka laga shubo iyo afka naqaska ku soo daadinaya.
Wax aabbaha iyo cunugaagii iyo xaaskaagu aad jeceshahay wada socda, iyo laba cunug oo yaryar oo aad dhashay oo 4 jir iyo 2 jira oo aad jeceshahay, iyo hooyada iyo aabbahana way kula socdaan, iyo adiga shan shantiiraas may lixdiina iyo xaaskaaga. Haddii naqas diyaaradda go oo soo daadato, yaad ku hor bilaabaysaa? Dadka hoos jooga haddiinu weydiin lahaa, yaa ku hor bilaabi lahaa? Dadka soo qor, yaa ku hor bilaabi lahaa?
Nafteyda, nafteyda.
Naftaada. Yaa wadaniyadu waa maxay? Horta marka hore dhulka Daaroodka dhis. Ya horta wadaniyadu waxa weeye, bal marka hore dadka Daaroodka horta ku qaba naqas. Daaroodka markay noolaadaan dhulka Daaroodka dhis. Maxaa adiga eg? Xamar baynu dhisnay, warshadihii oo dhan laga dhisay. Jidka warshadaha ma maqasheen? Xamar 35 warshadood baa waxay ku yaaliin jidka warshadaha ku yaal. Meel kale in la dhisto lama ogolayn. Wasaaradihii iyo xarumihii ciidamada, safaaradihii, jaamacadihii, dugsiyadii qiimaha lahaa, wax kasta Xamar baa laga dhisay. Siyaad Barre meel kale la dhiso ma ogolayn. Daaroodka halkaas dhisay. Nin kastoo Daarooda lacag lahaa halkaasuu dhistay. Gobolkeeni waxaa loo bixiyey Gaari waa Gedo, iyadoo warkeeda badaa meel go'doon ah. Gedo bari baaba dhaamay, laami iyo koronto iyo biyo midna looma qaban, waayo dad wadaniyada lahaa. Wadaniyiintu gurigooda ma dhistaan, caqliyada oranaysa. Inagu maalintii dowladdii Soomaaliya ay duntay habeen reer Puntland oo waxaynu nidhi wadaniyiin baa nahay oo gobollada kale aan wax ka qabanaynaa. Maya, annaga isa soo saarnay. Horta dhulkeena aan amni ka dhigno. Magaalada Boosaaso iyo magaalada Gaalkacaya dhexdeeda, wallaahi bilaahi, Cabdullaahi Yuusuf marka dheerdheeraa oo diinteena kusoo gabada Gaalkacaya ilaa Boosaaso. Horta haddaan Ilaahay Cabdullaahi Yuusuf inoo keeneen, wax alla wixii odayaal Puntland joogay isku wada dar, wax ay dowladnimo iyo difaac dal iyo caqliyad hayeen midna ma jirin. Wiilal yaryar oo gardhaadheer oo mooryaan oo diin u sheegtay ba waxay lahaayeen wiilasha degada ha loo dhabiyo airport. Odayaashaas maskaxdaaba fuuntoodayba, caqliba banbaba jirin odayaasha, eber bay ahaa dhammaantood isku wada. Odayaal caqli hayaba ma ahaynba. Aroon odayaashaas meesha ka qaldan malaha ma waxa lagu yiri waa la bahdilo, waxa lagu yiri waa laydin dilayaa, sida hadda kuwa Xamar oo kale miya. Wax fahmi karaba dhallinyaradan habaar ka qabta oo diinta beenta ay inoo sheegtay maba jirin. Diintii bay been ka sheegay. Ilaahay Cabdullahi Yusuf baynu ku badbaadiyey. Gaalkacyo ilaa Boosaaso dhallinyaradii lagu laayay oo litxaad ahayd, al-shayaadiinta ahayd, waxaa ka darnaa kuwii isbaarooyinka lagu laayay. Wallahi inaan been idiin sheegay, isbaarooyin 50 ka badan buu ka niman reer Mahad yiri isbaaradan ka qaaday, saydhan annagaa u baahan sida hooyadin u sheegay. Siduu u waday nimantii shishaa ugu dambeeyey Boosaaso agteeda isbaaro ku haysto ugu jiray qaaduu yiri, waa diiday, madaxuu kaga wada kawey, inta ka dhaxaysana wuxuu ku silaayay ummad Ilaah. Waa qaadicu dariiq moogta isbaarada dhigto maalinta waa u dambeysay. Wallahi inta wiil lagu dilay isbaaro ay kaga haaday SSDF baa dishay. Wiilal baa intay isbaaro dhigteen loogu yimi saaliya, maxaa u dhigateen? Say dhaheen ma moodin in SDF soo marayso, madaxa laga wada togtay, laamigaa la dhigay. Odayaal baa u dacwooday, meel Qardho u dhow bay ahayd. Anigu waan joogay. Haddii lay dhihi lahaa Cabdinaasir oo been baad ka sheegaysaa, waan joogay, waa loo tegay jamhadda yaa la yaa jamhadda la iyo baabuur wata tiknikaa bay dhaaf. Oo maxaa dhacay? Laamigay waxay dhigteen qaadicu dariiq baa laba calismo. Waagaasaa u dambeysay arsuuj soo qab, waagaasaa u dambeysay wax isbaaro laami dhigta oo dhalinyaro ah, dad midaysan oo nidaam dowladnimo leh, kabacdina ka gudbay, isdifaacay, xuduudihiisa sugtay, nidaamkii Puntland buddhigga u noqday. Cabdullahi Yusuf isagaa naqaskeena ku qabtay. Haddaynu dhihi lahayn waa wadani, uu dhihi lahaa gadaan dhisaya, waxaanu gurmanaynaa Kismaayo gurmanaynaa, walaalahan Beled Xawaanu gurmanaynaa, walaalahan Lascaanaan xoreynaa, lama oran. None of that. Aan marka hore inagu naqaska isku qabanno, dad iska dhigno, bacdi aan dadka kale wax la qabanno. Wataa Daaroodnimada la sheegaya. Daaroodku waa kaas. Marka Puntland intuu ishabeeyey.
Xasan Sheekh muxuu sameeyey? Puntland intuu waxba ka qaadi waayey uu dadkii badda ku jiray, badda gunteeda dadkii ku jiray oo kalluunka urursanayay, intuu kusoo daadiyey baddii dhexdeedii Puntland, maxaa la dhahaa, maraakiib jiriif oo Turki leedahay, oo haddana dadkii kalluumaysanayay oo kalluunka doonihoodii guranayay wuxuu kusoo daynayaa madfac kusoo riday, dadkiibuu burburinaya oo meel kaleeto uu kala dagaalamay intuu garan waayey buu wuxuu la dagaalamayaa dadkii kalluumaysatada ah, masaakiinta ah ee maxaa la meelaha ku kalluumaysanayay. Marka dowladda daarodisimka waa soo dhaweynayaa, daarodisimka ha shaqeeyo. Wixii Daarood ah oo dabada lagu wato oo laga dhiganayo, maxaa la dhahaa, hub Daarood kale kaga soo duulo, Farmaajo kale taana dee hala tuuro. Anigu waa soo dhaweynaya, daarodisimkuna waa soo dhaweynaya. Ada 4.5 baa adduunka wax lagu qaybsadaa. 4.5 ka ha shaqeeyo. Anoo 4.5 laygu keenay wadani baan ahay, maxaa keenaya? Ma wax laygu keenay one man one vote maayo. Haddii one man one vote qofka lagu keeno, dee wadani ha noqdo, laakiinse haddii 4.5 lagu keeno, yani Daarood baa tahay wey, Daarood baa tahay, daaroodnimada kuu shaqeyso. Weliba Daarood la xaqiray baa tahay. 4.5 ma noqono, two baynu noqonaa. Markaas dadka kalete waxay noqdaan two kale. Fahanteen? Soomaaliya Daarood baa ugu badan. Daaroodnimadu ha shaqeyso. Dowladda Soomaaliyana markaan anagu 20 sano hayno, Soomaaliya markaan anagu 20 sano hayno, dadka kaleeto 5 sano ha haya. Taas weeye xaqiiqadu, saxdu waa sax. Marka in shir la qabto, in la isu yimaado, Daaroodku inay waxay yihiin iyo cududooda ay caddaystaanin, in aan miisaska loo qaraacin oo la dhihin codka annaga codkaygaan lagugu keenay eelay oo hal degmaa degta, codkaygaan kugu keenay waryaa degna dhaho, waxaas waxa macquula maaha. Daaroodnimada ha shaqayso, haddii kaleeto waa goosanaynaa dee degmooyin gobolada Daarood. Markaasaa waxaa soo haraya hal gobol iyo laba gobol. Puntland Soomaaliya waa la yaqaanaa 18-ka gobol dadka dega Daarood baa u badan. Fahanteen? Marka daaroodnimada ha shaqayso, shirkaasina wuu shaqaynaya, waanu ku faraxsanahay, waana soo dhaweynaya dadka cuqaasha oo caqliga leh oo caqliga ah oo Daarood ka haysu yimaadeen. Dadka oo dabadhilifka oo lasoo adeegsado oo maqaarsaarka meesha loo keensado, Farmaajo kaletana waa la tuuraya. An Farmaajo maalintii la dooranayay, walaahi bilaa, waxa habeenka Farmaajo la dooranayay Isaaq iyo Hawiya isugu ka yimid, maa la Jooga waxaa laygu eriyay waxaan watay anuu Sheekh Shariif, Sheekh Shariifka aa wadatay waa dhacay oo baa laygu eriyay. Wax ku dhahay anuu qaylo uma baahni ninka daarada hadaad doortay maqaasaarkiina u haysto madaxa igaga qaylinin. Wallaahi madaxaan i xanuunayay, geeri baa saaraydu, waxaa dhintay inta la dhaho boqorkii baa dhintay cadde, madaxaasaa layga qabtay habeenka anoo meel jiifa. Wallaahi kamacsan taan maxay baan gamcay ii yimaade way igu qayliyeen, qaylada ila dhaaf baa ku dhahay, maqaarsaarkiina sita. Anu waa ogaa Farmaajo inuu maqaarsaar yahay, qayladiisaan ka garanaya, inuusan waxba soo saarin baan ogaa, iska qaylinaayo qof dee aan dadkiisii iyo qabiilkiisii iyo dadkiisii la socon cid uu qaylqaylinaya, dadkaan nabada ku majaxaabinayaan mogtahay. Marka dowladda ha shaqayso, daaroodnimadu ha shaqayso, Xamso maqaarsaar hala tuuro, Farmaajo maqaarsaar hala tuuro, maqaarsaarinta hana laka saaro. Daarood asala oo dhiigga ku shaqaynaya oo 4.5 ka ku shaqaynaya oo 4.5 maahane 2 2 3 keenaya baa loo baahan yahay. Dadka kaletana two ha noqdeen, inaguna two baynu noqonaynaa. Daaroodka oo laba qaybood.
Diirhaan ku koray oo gobolada Daaroodka ku dhashay aan dhal iyo dad aan weli arag aan la kulmin. Dadna waa dad 1991kii dabada xabad laga geliyay ka soo qaxay oo saas soo aaday oo qiimaha ay leedahay Puntlandarnimada iyo ehelnimada yaqaan. Marka dadka iska doodayo oo Qardho iyo Gaalkac iyo Boosaaso ku dhashay oo iyo Laascaanood u hanqaltaagayo ummad Soomaaliyeed iyo waxaa og tahay yaraan ilahay iyo halkaa ha laga socdo hana lagu taageero shirka.
U sheegaya horta Soomaaliya maanta waa saddex qayb idinku celinaya. Waa Puntland oo aaminsan in nidaamka federaalka ha shaqeeyo oo kow laga bilaabo dastuur. Nidaamka federaalka ma shaqeyn karo haddaan dastuur loo sameyn. Dastuurkaasoo dadka Soomaaliyeed oo dhan lagu yidhaahdo nin walba gurigaagu ha ku qaado. Kow waa federaal, statekaaga dhiso, adigu statekaaga nadiifi, gudihiisa ha laysu socon karo, ha la heshiiyo oo nidaamka federaalka ah dastuurkiisina ha la meel mariyo. Ma lagu qancay federaal? Dastuurkiina ma la meel mariyey? Haa. Aynu argagixisada la dagaalano, argagixisada aan la dagaalano. Nin walba gurigaaga ka soo bilow. Annaga Puntland waa nadiifin, Puntland gudaheeda argagixiso waanu ka nadiifinay. Meelaha ay ku harsan yihiin haddaanu maqalno waa u tegaynaa, qoortanka meeshaanu ku maqalno halkaasay wax ku qarxiyaan waa u tegaynaa, waa dilaynaa, iyaga dhammaanay. Eg nin la daba joogo waa nin dhintay. Hadda meel alla meesha lagu maqal halkaasay wax ku qarxiyaan waa lagu yaacaa, waa la qabtaa, waa la ceerib gooya. Waa kansar, waa kansar la dil inaad mudgal dagaalay mudgal. Puntland iyadu way ka soo baxday. Waayo maxaynu ku xijinaynaa markaynu argixisada ka adkaan? Waa maxaynu federaalka waa la qaatay, dastuurkii waa la meel mariyey, argixisada waa laga adkaa, Shabaab iyo Daacish iyo wixii lamidka waa laga adkaa. Arrinta afraad aynu ku xijinaynaa waxa weeye inaynu dhahno aan dib u heshiisiin samayno. Dadka Soomaaliyeed heshiis ma aha, dib u heshiisiin hala sameeyo. TRC wax la hala sameeyo, Truth and Reconciliation Commission, guddi dib u heshiisiin hala dhiso. Yaa dhul laga haystay, yaa boos laga haystay, yaa beer laga haystay? Dadka Soomaaliyeed hantida wixii kala haystay hala soo celiyo, maaragtay guddiga hala sidii South Africa iyo ka dhacday. South Africa waad aragteen, nin baa wuxuu ku leeyahay laba gabdhood buu imaanaya, wuxuu leeyahay hooyada iyo aabaha anaa dilay, habeenkii markaan dilayay fuusta baraf ah oo biyo ka buuxaan baan geliyey, aabaha isagoo gariiraya baan ilkaha ka siisiyey, hooyadan iyadoo gariiraysa oo qaawan baan geliyey, markay gariirtay qabowga oo dhimay kabacdi iyaama kabacdi baan iyadoo oo qabowday oo dhimatay dhowr beri ku jirtay biyihii baan kasoo dhex saaray, god baan ku riday, halkaasaan ku riday lafeed maaragta waa kuwa waa truth and reconciliation. Markaasaa la dhahayay waan ka xumahay buu oranayay, qaladkii aan galay waan ka xumahay, aad baan uga xumahay wixii aan qalad galay. South Africaanka intaa keliya lagu yiri magdhow lama siin, waxa la yidhi reparation ama compensation lama siin, laakiin waxaa loo qirtay in laga xadgudbay oo qalad baa ladinka galay, raalli ahaada, waa lagu dul ooyey. Oo South Africankuna waa iska ooyeen. Dhulka waddanka South Africa waxaa la yidhahdaa 20 80 80 20 baa la yidhahdaa, yacni 20% oo landka ah dhulka waxaa iska leh oo khayraadka ka faa'iidaysta 20% oo landka ah madowga leh, 80% oo landka ahna 20% oo cadaanka ah baa leh. Marka waddanka waxaa la yidhahdaa 20% oo cadaan ah baa 80% oo waddanka ahay, 20% oo dhulka ahna 80% oo dadka madowga ah baa. Hadday tahay mining oo dahab iyo diamond iyo waddanka adduunka ugu dahabka badan, dahab, gold, whatever, macdan kaloo qaaliya oo maxaa la yidhahdaa coltan, tinta macdanta qaaliga ah, uranium iyo balaayo dhan baa laga gurta, cadaan baa iskale. Qof madow ah shirkad madow leeyahay ama uranium oo maaragtay waxa rabta ugu yeero ama diamond uu waddanku leeyahay oo uu leeyahay ma jiro, dhammaan cadaankaas. Haddii la dacmo in laga qaadana wadamada cadaanku dhan baa ooyay. Hadda Trump dhowr bilood ka hor xanaa ka dhacay madaxweynaha South Africa buu wuxuu ku marti qaaday White House, video buu diblomaasiyadda kuma jiro, diplomatic protocolska kuma jiro in madaxda adduunka marka gurigaaga kugu yimaadaan lagu bah ma jiro. Madaxtooyada wuxuu ugu shiday video uu leeyahay dad Ebola u dhintay, Ebola miyo dad Ebola u dhintay, wuxuu yidhi dadkaas maaragta la aasa maaragta. So madaxweynaha South Africa waa nin aad u aqoon-yahan oo runtii xikmad badan, saas u daawaday wuu qoslay. Waa dad Ebola u dhintay oo god lagu wada ridayay sir dadka cadaanka saas South Africa u leysay. Hadda waa cadaan South Africa meelaha ay degan yihiin madowgu maba geli karaan, waana hubaysan yihiin South Africaanka cadaanka saas loo baahan. Laakiin muhiimadeedu waxay tahay dadka noocaa loo gelayo haddana dib u heshiisiin bay qaataan, truth and reconciliation bay mareen. Dadkaagii annagaa bahdilna oo dilna oo idin dhacnay 300 oo sanana idin gumaysananay, awowayaashiina ka fac ka fac bahdilna, waxbarashana aan idin ogolayn, haddana taasi heshiis ku qaatay. Rwanda sidaasi lamid ah, laakiin Rwanda heshiis dhaba bay qaatay, truth and reconciliation dhaba baa laga qaladaadkii dhacay baa la saxay, dadkii dembiyada galay baa xabsiyada la geeyey, beeraha lagu furay, waxaa lagu xukumay 10 sano dadkii dembiyada galay, ciidanka dembiyada galay 10 sano inay guryo dhisaan. South Africa oo dhan laamiyadeeda waxaa dhisay dadka dembiilayaasha, waa xornimo siisay, rehabna waa looga dib u dhaqan celin baa loo rehab. Laamiyada aad aragteen oo Kigali waxaa lagu dhisay dadkii maxbuusiinta maxaabiis. Guryaha South meego degan la yidhaahdo Rwanda, guryaha qof kasta oo muwaadin guri buu leeyahay, ma jiro muwaadin aan guri lahayn. Maxaa lagu dhisay? Shirkadda Chinese baa la keenay, maxaabiistii baa waxaa looga dhigay shaqaale, waa shaqaale aan $1 qaadanin, Laakiin xornimadiisa ku iibsanaya 10 sana saa lagu qalabka dhismahana China, qalabka dhismaha kaliya lacagta ku bax, dambiilayaashii baa xornimo ku iibsan. Marka Soomaali heerkaa ma gaari karnaa inaan dhahno kuwii dembiyada galay oo dadka xasuuqay oo dadka hantidooda qaatay? Hadda nin baa wuxuu ka taajiray Soomaaliya, furihii Soomaaliya 252, ilaa maanta xog dadka Soomaaliya way yaqaan, Sheekh Hebel Jimcaala, Sheekh walba xaba, Sheekh Hebel Jimcaala 252gii Soomaaliya buu baad ku haystaa, waa baad, waa hostage baa la ciddii ka hadashana waxa lagu leeyahay sheekhu waa taajir oo shirkaduu leeyahay telefoonada Puntland isagaa leh, Somaliland isagaa leh. Ismaaciil Cumar Geelaan yiri markii saa dowladda u dhacday anaa ku saxiixaya percentages I don't know inaa ogti. Marka dad xoog ku haysta furihii Soomaaliya oo doonaya inay baadaan Soomaaliya, Xamar bay ka jiraan, USC baa iyagu waxay doonayaan inay waddanka baad ku haystaan.
Waay halkaa
Puntland waxay doonaysaa federaal, Somaliland waxay doonaysaa kala tag. Daarood marka talada maanta la talinayo saddexdaa mid bay noqonaysaa: ama inay Somaliland taladooda raacaan oo la go'aan, daaroodka qayb baa rabta inay Somaliland raacdeen, inay la go'aan oo halka aadaan, iyo inay Hawiye la joogaan malabaaniga la cunaan oo hadba lagu duulo, iyo inay nidaamka Puntland iyo Jubbaland qaateen oo federaalka qaataan. Halkaas baa Daarood loo sheegaya maanta talada. Waar inagu ma tashanaa? Dadka kale way tashadeen. Hawiye waa mooryaan, wuxuu keensaday Turki oo ku yidhi dad dalka ii baar anna ila shaqayso, tuu kala tahay. Marka saddexdaasay mid tahay: in Daarood israaco oo talada Puntland iyo Jubbaland qaato, iyo inay Hawiye iyo Isaaq kala raacaan oo loo taliyo.
Siintii u dambeysay horta aad si odaytinimo dee wuxuu dadku rabaan iyo dib u heshiisiin buu ka sheekeeyey markii hore, laakiin waxaa jirtay xilligii ay baxday oraahyo badan oo ahayd marna ma rasaaq ba, marna ma risaaq ba, inta kale ma rooti ba. Haddii saaxiibkay wuxuu yidhi wax oo dhan ba Soomaaliya marka annaga wada qaadano. Marka falsafadii berigii weli profesorku waa hayaa. Soomaalina haddana wuxuu leeyahay wax rabnaa inaan wax wada yeelato, ma garat. Nin waddanku si guud marka laga hadlo, meeshaan dhuxusha nimanka ay gubayaan iyo baabuurta kuley baad un bay ka qaadaan dadka Soomaalida oo dhan, ma garat.
Maxaa loo ilaali waayey baabuurtan toddoba baabuur meelay ku dhimatay?
Waa
Waa lacag dhowr milyan eh. Aaway dowladda? Maxaa loo gaari waayey toddoba baabuur meesha lagu gubay oo intee ka shaqeynay? Waddanka dowlad ma lahan miyaan? Waa Afgooye, 2 kilomitir buu jirta Afgooye meesha baabuurta lagu gubay.
niyo waxay u dhexaysaa horta Daafeed ama Walaweyn iyo Afgoy meel u dhexaysa.
Afgooye wala weyn, Afgooye wala weyn buu dhaxaysa, Afgooye wala weyn buu dhaxaysa, waan aqaanay meesha anigu sax waan
Marka dhulkaas aad hadda garanayso, dhulkaas horta waa dhul macnaha weyn oo marka waa 90 kilomitir baa udhexaysa, laakiin waa dhul marka si loo fiiriyo dowladdu ay gacanta ku hayso inta ka shishayso oo dhanba. Wayna ku soo dhuntaanoo badanaa dhulkaas, waayo waa dhul hawdaho Baay Bakool iyo dhankaana u furan, dhanka kalena u furan. Laakiin muhiimadda waxaa weeye nimankaas inay mar walba ay u taagan yihiin inay horta arbushaad sameeyaan, dadkana ay dhibaateeyaan ayagu waa shaqadooda horta. Dowladdu inay amniga dadka surta muwaadiniintana sida saxda ah sida, laakiin in muddo ah koonfurtaas hadda ilaa Xamar aageeda nabad iyo waxbay joogeen, ma garanaysa. Marka hadda waxaan dhihi karaa percentage-ka la xakameeyey baa aad iyo aad u badan, ma garat.
Waxaa nooga bixisaa qaraxii habeenkii dhaweyd ka dhacay meesha la yidhaahdo
Same thing, waa same thing brother. Waxa weeye
isgooska meesha la yidhaahdo bitaalka Sudanes, Soomaali Sudanes ee qaraxi ka dhacay.
waa la mid, waa la mid. Waxyaabahaas iyo waxyaaba badan ay soo maagan yihiin baa jirta. La soco, nimanka waa niman dagaal kugula jira, waa niman population aad iyo aad u fara badan oo dhulkan jooga oo aysan dowladdu sii dhexgelin weliba amni ahaan mar walba oo ku qasbaya. Aniga hadda waxaa inta Ilaahay ha ugu sugan leeyahay, laakiin way dadaalayaan laamaha ammaanku, Ilaahayna shartooda qabta. Laakiin muhiimadda laga difaaca ma ahan magaala haddaad difaacayso gudaha qarax ka dhacay maaha, waa in nimankan meelaha ay joogaan loogu tago oo elimination lagu sameeyo wey. Inta ka horeysa laakiin arbushaadu way samaynayaan, waa lagu qasbaya qofkii amniga garanaya.
Dadku waxay isweydiinayaan
Hadhe, shacabka Soomaaliyeed oo dhanba iyadoo xitaa fuusta iyo dowladdaba lagu eedeynba cid la dareena ma jirto. Dadku waa iska dhibaataysan yahay Soomaaliyeed oo dhan. Meesha dadka weliba intaan oo dhan systemka dawliga dadku waa iskaga hoos jiraan. Lama siiyo wax service ah, ma garanaysaa? Service dowladnimo dadku ma bixiyo, dowladdu ma bixiso. Laakiin hadda waxaan dareemayaa ahaantayda aniga ganacsatada Soomaaliya hadda magdhow ma leh oo baabuurtooda insurance kuma jirto, oo waxaa laga yaabaa inay dad u wadeen, ma garanaysaa? Xitaa baabuurkii ninkaas waxaa laga yaabaa agoon iyo dad kale iyo inuu ugu xamaalayay, fahmaysa? Aysan cid hadhow magdhow ka siinaysaa jirin. Marka muhiimadda responsibility marka waa kala qaadaynaa.
kaalintii dowladda, anigu waxaan ula jeedaa inaad bayladoo faham, bayladoo inaad faham. Anigu waxaan ula jeedaa kaalintii dowladda aaw meel lagu gubay toddoba baabuur oo calaamadiyaal ah oo khasaaraha intaa la eg uu soo gaaray.
Beeloodka qaranka waa Xawaadle miya?
Maya, fi toddoba baabuur meelay ku gubatay oo candhamadlayaal ah ayaga dhuxushoodii oo khasaare intaa leeg uu soo gaaray, oo haddana dowladdii iyo golayaashii siyaasadda iyo amniga cidna aysan ka hadlayna, muud lagu jiro. Anigu ilaa waxaas idhahdaa kooxdan maanta joogta ma aha Soomaali maaha, waa kooxihii lala dagaalamay ee SWL lala dagaalantay ee waddanka laga saaray. Hadda Xasan Sheekh Maxamed maalintii uu aadayey Galmudug usbuucii ka horreeyey 200 oo wiil oo beesha Xawaadle u badan iyo ciidamada qaranka baa lagu dilay gobolka Hiiraan, magaalo istaraatiijiyana waa la qabsaday. Dowladda Soomaaliya inay tallaabo qaado oo duulaan la qaado iska daa, xataa lagama tacsiyin, xataa lagama hadlin. Marka beeshii inaad maxaa khaldan?
New horta inaad dadka horta la dareen tahay waa ku mahadsanta, laakiin hal mar baan kugu kala qaadaya. Amnigu iyo ciidamada noocyadiisa kala duwan iyo systemka maanta jooga waa kala labo. Kuwa hadda odayaasha hadda aan leedahay dowladdii ama Xasan Sheekh Maxamuud ayagoo iska siyaasadii guudo odayaasha hadda dadka warkama haya, laakiin ayadaha amnigu oo dhalinyarada ay duruufaha ku shaqaynaya iyo waxa ay la dhiilgaraynayaan de nimankaas aa arkay sida argagixisada ah oo dhagarta badan la adduunka taageerayo, dee organizationka ah xitaa kuwii dowladda ku jira laga yaabo suudka wato salaanta loo saarayo oo la shaqaynayo. Horta aniga waxaan aaminsanahay wiilashaas Wey weliba waxay bixinayaan naftooda sacrifice waxaana ka ahayn oo ka badan bay bixiyeen baan aaminsana. Marna iyo hal iyo laba iyo saddex bay bixinayaan. Ha, marka taas oo oga naga oga oo ku sheegaya taas marka systemka ah inuu dee oo ku soo wadaa isku meel baa wax u wadnaayo kaade, isku meel baa wax u wadnaayo. Marka madaxda siyaasad stable marka la helaba, amni stable la helo, fahmaysa? Macnaha siyaasad degan marka la helo, amniguna degan yahay. Inta marka qashqashaadaanu ay jirto ama fila Soomaaliya ay ka jirto, horta mar walba dadku waa dhibanay. Marka taas hadda inaga gudbi, waa eed mar walba amnigu yeelanayo, laakiin waxaan aaminsanahay baan ka wadaa amnigu inay dadaalayaan oo aad ay u dadaalayaan weliba oo xilliga inta ka badan.
Baylooda waxaan u fahmay maadaama wiil Xawaadle aad tahay inaad madaxweynaha ilaalinayso.
Miy anu sacab baan Habargidir baan.
Oo okay, hiraabnimo waa ilaalinaysaa, dhimala ku soco.
Ma anaa baabuurta anaga iska lahaynba la soo hadee waxaan kaa sheekeynayna aduu hiraabka sheegayso iyo meesha aadaysaba baabuurta waa anagaa lahay wana midowga hadee.
Waxaan u fahmay dee inaad madaxweynaha ilaalinayso sharaftiisa.
Maya, waa la idin kala qaadayba. Horta niyo dadka waxa iskaga qaldan ba idiin sheegaa. Yow, hay-adaha constitutionada dowladda annagaa iskale, dadka iskale oo wax haraya malaha. Xasan wiilashan hadda amniga ka shaqaynaya ee meel walba ka yimid ee Soomaaliya iskaga wada yimid, meesha rabaan ha joogaane, waa hanti dadku leeyahay wey. Laakiin waxay mudan yihiin baa ku yidhi adduunku dadka amniga suga ama yow waxaa la siiyaa dadka kala mudnaan ka duwan baa la siiyaa. Marka wiilasha waxaan ka wadaa hadda dhalinyarada qaraxyada isku dhigaya, qaraxa hortaagan, amniga sugaya, la hagardaamaynayo, laga yaabo kan xitaa suudkaan wato kuu sheegay salaanta u saaray inuu jaajuus yahay, organization way dowlado shisheeye u shaqeeyaan. Marka anigu kuwaas mar walba waxaan qabaa in salaan loo saaray ay dadaalayaan, macnaha inay wax ka baxsanayaan ama ay ka bax qarax ka baxsanayana. Dee nimanka argagixisada waa aragt wadamo waaweyn bay qarxiyaan. Marka anigu taa lama yaabin, laakiin muhiimadda ugu weyn oo amniga lagu heli karo, elimination nimankan lagu samayn karo oo group yare, waxaan qabaa siyaasad degan inay tahay. Fuusta ahaan uma hadlin, professor, magaranaysa waa mid fahantaa. Marka taa waa naga gudbinayaa. Waxaa kuu soo haray si guud dee marka laga hadlo wadanku, shirkan hadda aan dadka soo dhaweeyay waan ka mid ah daaroodiyo aad iyo aad shirka in la qabto Daarood shiro. Horta shirku ceeb maaha, dadku hadday wada sheekaysanayaan xalka uu soo dhowaanayo. Intaan hadda federaalkaba la gaaray, dad nin baa daa halkan soo koray wuxuu yidhi kursiga ugu sarreeyaa la rabaa. Qasab maaha in kursiga la helo, laakiin horta dadku xalku dowladda dhexe ay gaari weyso oo gobolada hadda Daarood Soomaaliya ka degay oo community ballaaran laftigooda in xal loo helo, in horta hadday dee dhexdooda ay wax ka tabanayaan horta laga heshiiyo, ay waqooyi bari noqoto, hadday gobol Gada noqoto, hadday dee dhaqan iyo siyaasad noqoto. Horta markii la yimaado hal la isweydiiyo Soomaaliya booska maanta aad ka joogtaan oo tii hore oo Farmaajo aad ka joogteen, horena aad kaga joogi jirteen, masax miya? Xagee ka joogtaan Soomaaliya iyo dibudhiskeeda? Xagee ka joogtaan Soomaaliya iyo siyaasadeeda? Xagee ka joogtaan dibudhiska waddanka? Intaa markii la isweydiiyo, haddii Daarood meel fiican uu ka jooga, masha Allah, Soomaalida dhan wadanka la wada leeyahay, wixii ka maqanay markaasay raadinayaan. Marka kursiga ugu sarreeya xaq ma ahan oo ka maqan macnaha Daarood kaliya. Qof walba waa siyaasad mana qaba. Dad baa waxay ku eedeynayaan Siciid Cabdullaahi Deni Farmaajo meesha ka soo saaray because of Daarood. Waa falsafad qaldan wey. Reason waaye siyaasaddu ma laha qabyaal. Kursiga ugu sarreeya waa la kala riixyaa. Haddii lagu yidhaahdo dee qabiil lagu koobo baasha waliya Daaroodiis ama hadda Hawiya gacanta ku haya kursiga, Hawiya nin Hawiya ku fadhiya, wax alaa wax Hawiya ha taageero, fashil wey baash. Siyaasad lama yidhaahdo taa. Ana waxaan qabaa in kursiga nin hadduu ku fadhiya Hawiya in laga ritaa qaba, kuwa hadda ka ridanaya waa Hawiya kasoo jeeda, taasaa saxan garanaysaa. Laakiin ma saxna in lagu eedeeyo la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud ama Farmaajo Daarood ba meesha kasoo saara, taas falsafad qaldan. Marka kursiga ugu sarreeya in adeer hadday Daarood raadinayo, horta marka u horeysa waxa ka qaldan isleeyihiin waxa loo shiraya damba loo shiraya, horta xalka ha lasoo dhaweeyo. Gobolka Gedo haddii la midayn kara ha lasoo mideeyo. Maamulka waqooyi bari hartise ugu heshiin lahayeen ha kusoo heshiiyeen. Dib u dhiska wadanka iyo dowladeynta labada maamul ee hadda Jubbaland iyo Puntland, sidee federaalka systemka u gaari karaa, horta ha laga sheekeeyo. Wixii dee waa in xal lala yimaada loo baahan yahay. Ma aha dadka in la yidhahdo lama shiri karo, laisma weydiin karo. Anu taa ma qabo saaxib, in la shiraa qabaa ma garan. Ninta wuxuu iisoo qoray baraxley idinku dhista, baraxley idinku dhista. War waa dhisanaynaa saaxib, dadka dhan ba sida dhismaada nooma yara, ma garan. Soona dhowow, kaale wax ka dhiso magaalada, wax waa ka leedahay. Waa nimankii maalinkii dhaweytay lahaa wey, waa magaalada in ka saaraynaa dagaalkii iyo waree hubka annaga hadda waa iska dhignay, dib u dhis baa ujeesa, nabadoonnaa noqona. Ninkii la yidhahdo wiilkaasaan la hadlay.
Walba isku saaran tahay waxa weeye laysma yaqaan.
Halaysiiyo, halaysiiyo.
Yusuf. Marka la isku baahan yahay weeye marka la isku cabto, la isku dhawaaqay inuu ma garanaysaa ninkii la oran jiray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, inuu aad ugu celiyey oo aad ma garanaysaa hadalkiisu hadal macnaha aan ka dareemayay in cuqdad iyo culays ku jiro oo maanta dhan ku hadlaayay. Hadalladiisana waxyaala waxna waa ka saxnaayeen, waxna waa ka qaldan yihiin. Waa ka saxnaayeenoo ninkaasu madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa oo waxa la rabay Soomaaliya wax inuu qabto, especially beesha uu ka soo jeedo matalaad sax uu ku matalaa waxa u muuqan. Taas waa ku taageeraynaa, hadalkaasna waa ku raacsanahay. Laakiin siduu ninkaasu ku hadlaayay, dadkan hadalka ku qabsanayay, waxay leedahay hadal duraal ay ahayd beesha uu ku Xadgudbayay bay ila ahayd, madaxweynahan u gafaayay bay ila ahayd.
Beesha Mareexaan ba?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Afka beesha Marxaan baan ku hadlayaaba hadda markii laga soo tagay Daarood laga soo tago.
Maya, Mareexaan miyuu ninkaas caayay wax ku yiri?
Wuu caayay. Marka horena meega markii qaadanayay waa af lagaadeeyey, markii dambana wuxuu dhahayay dee markii mansabkaaga iyo matalaadaada iyo qofka adiga madaxda ku marka la caayo, caayadu adoo dhan bay ku gaaraysaa. Marka Maraxaan haddii laga soo tago Soomaalinimada, qodob muhiim ugu jira Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxuu saaran yahay, waa madaxdoodii. Haddii asaga la jaafiyey wax loo geystan, reerka dhan baa wax loo geystay. Mideeda kale waxaan ka hadli rabaa oo kusoo dari rabaa oo qodobkan ku socday ah, maalintii ninkan loo tashanayo magaca Daarood baa loogu tashaday, Axmed iyo waxa u tashaday ninka la yihahdo Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaa lagu tashaday in meesha laga saaro hadalkii Siciid Cabdullaahi Deni oo hadda la heli karo, la shidi karo, oo ah hadafkii.
Waayahay daawadayaal, muuqaalku waa muuqaal xasaasiyadiisa wata, waanu dhiilo ayuu xambaarsan yahay. Barnaamijka halkaas ayuu marayaa, dalkii Soomaaliya halkaas maraya. Wax laga soo gudbay oo aasnaa ayaa lasoo bixinayaa. Dabcan dhalinyaradii ayaa hadda la update garanaya, lagu update garanaya wax la yidhi Dir ma wax la yidhi Hawiye iyo Daarood. Dir moogta ma xusna hadda baryahan LSB ku jirta, way aamusan tahay, highlight baa saaran. Waa yahay, dabcan halkaa waxaa ka arkaysay in lays haysto oo gomadaha lays haysto oo gomadaha lays calaashanhayo, oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii xilkiisa u dhammaaday hadda xilgaadhsiinta uu wixii laga baqahayay ee maarata halkaas uu gaarsiiyey. Ko waxaa kaloo qayb ka ah labada nin ee odayaasha u ah Puntland iyo Jubbaland ayaa iyagana qayb ka ah. Barnaamij waxaa la soo daayey oo dadka hadda lagu abuuraya oo la fidinayo sidii biyihii ama daadka sida u siqaya, wax loo yaqaano terrorism iyo wax la hawism wax la yiraahdo ayaa saa u afuufaya. Sababtoo ah waxaa kugu daliila markii maalinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegay magaalada Gaalkacyo, waad xasuutaan garbihiisa ciddii ka soo muuqatay, muuqaal horaan inagu soo daayey. Maantana waad ujeedaa meesha hadda ay ka deganayso ee dadkii shacabka ama dadka Soomaaliyeed in hadda iyo kow la abuuray barnaamij la yiraahdo terrorism la yiraahdo la afuufayo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa dadkan in uu dabcan waa artaa barnaamij wuxuu kasoo fakanaya weli dhanka Puntland ayuu kasoo socdaa. Marka waxaana waa Saciid Cabdulaahi Deni ayaa barnaamijka waa ka artay magaalada Nairobi ay ka socda la yiraahdo labada odayaal iyo dadka la halmaala ay afuufayaan barnaamij loo yaqaano. Waa artay ninkii la jiray ii sheegay garaadka dagaal gala dagaalka maalinta wuxuu yiri dadka kala socda eberka waa Daarood ayuu lahaa. Marka bal wixii kala.